Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Ima Dadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhagaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa waxyaabo xiiso badan oo ay ka mid yihiin telefoonadii khadadka telefoonka aad nagula soo xiriiri jirteen, dhinaca dhambaalada, hambalyada aroosyada iyo meherada iyo dhalashooyinka oo aad noo soo dirtaan. Sidoo kale waxaan idinku haynaa fariimaha kala duwan ee aad qaabka maaseej ahaanta ah noogu soo gudbisaan isla barnaamijkeena dhexdiisa. Marka horese dhegeystayaal, waxaynu ku furanaynaa barnaamijkeena hambalyo meher wacan oo naga soo gaadhay asxaabta ay ka midka yihiin waa Sacdo Koosaar Cabdi Isaaq iyo Cisi Koosaar Cabdi Isaaq iyo Iqraa Koosaar Cabdi Isaaq iyo Nuura Koosaar Cabdi iyo Iba Koosaar Cabdi iyo hooyadood baa layidhi Khadre Aadan Axmed, iyo sidoo kale Nadiifo Koosaar Cabdi iyo Maxamed Koosaar Cabdi iyo Salmaan Koosaar iyo sidoo kale Saalim Koosaar, ugu dambeyn Sidiiq Rabadaan. Dhammaantood dadkaasi hambaliya bogaadina la soo koobi karin waxa ay gaadhsiinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya meher wacan Rudwaan Rabadaan Cabdi Kaliil iyo marwadiisa Nimco Mahdi Maxamed oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Gabiiley. Waxaanu leenahay eebbaha idinka dhigo reerkii isku nastee isku nagaaday, aqalgalkoodana ku gaadha rayrayn iyo barwaaqo. Barwaaqo Xasan oo agtayda fadhida oo barnaamijka qeyb ka ah ayaan bal hadda markana dhinaca dhambaalada leeyahay kusoo dhawo Barwaaqo, oo yaa inoogu xiga qoyska aynu iminka u hambalyeynay.
Waa hagaag Raxmaay, hambalyo meher wacan ayaa waxaa kala diraya Suhuur Axmed Cabdi, Maxamed Ramadaan, Nimco Axmed Cabdi, Yuusuf Ramadaan, Cabdi Shakuur Axmed, Iid Cabdi Kaariye, Siciid Mustafe Cabdi iyo weliba Mustafe Cabdi Kaliil iyo weliba hooyo Sacade Xasan iyo hooyo Yurub Abiib iyo weliba Fisan Guddoon Cali, Ikraan Guddoon Cali iyo weliba hooyo Yurub Cabdi oo dhammaantooda ay u wada dirayaan hambalyo meher wacan. Waxa ay leeyihiin waxaanu hambalyo u diraynaa Ridwaan Ramadaan Cabdi Kaliil iyo marwadiisa Nimco Mahdi Maxamed Ileeye oo meherkoodu ka dhacay magaalada Gabiley. Waxay leeyihiin hambalyadaas noqda kuwii isku waaraa, ubad khayr qabana kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin.
Dhinaca dhambaalada Barwaaqo intaa haddii aynu ku yar xakino, khadadka telefoonada ayaynu dhegeystayaasha u furi doonaa iyo inta nasiibka u heshay habeenkan caawa inay ka qayb qaataan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawow.
Waan dhowey walaal, magacayga waxaa la yidhaha Salebaan Cabdi Reegal, waxaan joogaa tuulo la yidhaahdo Kala Dhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo, adiga iyo maxay toolay dadka gobolka Togdheerba iyaad salaamaysaa walaalo.
Waayo, waad mahadsantay waa soo dhaweynta. Waxaan marka hore waa salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan tuuladeeda Kaadhaca, guddoomiyaha tuulada, deegaankayga, shacbiga deegaankayga dhan waan salaamaya, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo saaxiibada o dhan waan salaamaya walaal. Waxaan kaloo hambaliyo u dirayaa walaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska ictiraafka lagu bedelanayo ee Etoobiya iyo kala sixday Somaliland. Heshiiskaana walaal waan hambaliyaynaynaa, waana taageersanay. Xukuumadda Somalilandna dhammaantood walaal waan salaamayaa intay ka tira leeyihiin xukuumadda, golaha, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida waan salaamaya walaal. Adigana walaal waan ku salaamaya.
Walaalo waan kaa qaaday aniguna.
Ayo walaal, waa salaamintii dhammaantiin.
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo waa Axmed Cali ka soo hadlaya Gumburaha Banka.
Walaalo waan kusoo dhaweynaa adiga Gumburaha Bankaba, waxaan idin leenahay soo dhawaada dhammaantiinba, waan idin salaaminaa.
Waan dhowahay.
Haye walaal, yaad salaamaysaa barnaamijka?
Waxaan salaamayaa walaal hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, ehladayda oo dhan. Waxa magacayga iyo muuqaygaba ku garanaya toos degmadan Gumburahaan joogo ilaa gobolka Hawd. Aad iyo aad idinkana waan aad baan idin salaamaya idinkii.
Walaal annaguna waan ku salaaminaa, waan kaa qaadnay. Sidee lagu yahay Gumburaha?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay, 100%. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya adigana.
Walaalo waan kaa qaadnay annaguna.
Halo.
Halo. Haa walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkeed joogtaa?
Waxa weeye Faarax Maxamed Guuleed oo ka soo hadlay warshada Xareedda meel la idhaaho ka tirsan deegaanka Kaba Dheer oo hoos yimaada Burco.
Sax, waxaan ku soo dhaweynaynaa adiga iyo reer Burco iyo reer Kaba Dheeraba.
Waayo waxaan salaamaya marka hore Ixmaa Abu Hureere iyo Barkad Cabdi Xarig iyo Roble Cusmaan Daahir iyo Amiin Cabdi Qani Xuseen.
Sax. Haye.
Iyo adiga waa walaalo.
Walaal waan kaa qaaday.
Waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Sanad lamida walaalo.
Waxaa kaloo salaamaya hooyaday Deeqa Shaan Cabdi iyo aabahay Maxamed Guuleed.
Haye.
Iyo walaalaha oo dhan baa salaamaya, iyo habaryaraha iyo eedooyinkayga.
Waan gartay.
Iyo saaxiibada oo kamid yahay Shaybaan Cabdi Xiigan iyo Jaamac Fara Dheere.
Sax.
Iyo Maxamuud Cabdi Muuse.
Sax.
Iyo Shaxayb Maxamed Weyden.
Haye.
Dhammaantood waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa abtiyaashay iyo habaryarahay oo dhanna waa salaamaya walaala.
Dhammaantood baad wada salaamaysaa. Shada xareedda sidee lagu yahay?
Walaal waa lagu wanaagsan yahay wallahi, nimca lagu jiraa waxaan ku yidhi.
Sax.
Waa ciirtaa waan kuwaya.
Waan gartay. Ma waxaad tihiin maxay toolay xoolo dhaqasho mise maxay toolay beeraley?
Walaal, xoolo dhaqato iyo beeraleyba waanu nahay.
Labadaba.
Labadaba waanu.
Maasha Allah.
Markaa waxaanu beernaa qoflada iyo hadhuubka iyo wax kasta.
Sax.
Iyo macaal geedweynta, macaal macaan.
Dhammaan waad wada beerataan.
Haa.
Haye, xoolahana maxaad kala dhaqataan?
Iyo walaal, geel iyo ari iyo ayaan dhaqanaa iyo ido.
Sax, waan gartay, maasha Allah.
Marka adigana walaal waxaan kula codsanaa cusub wanaagsan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa Daadihiya ilaacadda caawa Sabeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Barwaaqo Saalax iyo Muuse Warsaw Guuleed.
Sanad lamida. Haye.
Dhammaantood waa salaamaya. Inta kale aan halka kusoo koobi karaynba reer iyo Hargeysa oo dhan baa salaamaya, madax iyo mijaba.
Anigoo kaaga mas-uula oon kaa wada qaadnay walaalo.
Waxaan salaamayaa macaal wasiirka warfaafinta Cali Maxamed Cali Mareexaanna waan salaamaya.
Inay ku dhegeysan doonaan iyaguna kaa qaadi doonaan rajeynaya.
Aad iyo aad baan walaal ku salaamaya Barwaaqoy.
Haye walaalo, kaa qaaday.
Habeen wanaagsan baan kusoo leeyahay.
Habeen lamid walaalo.
Inta dhegaystayaal aynu ku guda jirno isla barnaamijkeena dhexdiisa ayaynu mar kale kusoo noqon doonaa khadadka telefoonada oo dhegaystayaasha aan u furi doono, balse markan qolka kaydka hadalka Radio Hargeysa suugaanta noogu diyaarsan ama noogu kaydsan oo aanu kasoo xulanay qeyb ka mid a inoo soo qabo heesta koowaad, Barwaaqoy.
Waa hagaag Raxmaye, heesta koowaad ee barnaamijka aynu ku furanayno ambaba aynu dhegeystayaasha maqashiin doono heesta ugu horeysa oo halkudhigeedu yahay Ilays baan kugu raadiyaa, waxay noogu luuqeyn doontaa Nimco Yaasiin.
Sidii ramad geeldhalo nirgaha laga reebay baan intaa hoosu reemaya, ilays baan kugu raadiyaa. Sidii ramad geeldhalo nirgaha laga reebay baan intaa hoosu reemaya, ilays baan kugu raadiyaa. Sidii roobkiyo ufada rasyado gaawdgoon sanka kula raacaya, gabdhahan runta sheegan karin. Sidii roobkiyo ufada rasyado gaawdgoon sanka kula raacaya, gabdhahan runta sheegan karin. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Sidii rucub midha laho rakada sare geed ku yaal, indhahan kugu soo ritaa adaan Kuuriya qayaa. Sidii rucub midha laho rakada sare geed ku yaal, indhahan kugu soo ritaa adaan Kuuriya qayaa. Siduu iigu kaa dul raray ridada ila helay kalgacal, ruuxaaga igu dhex jiro Shiday. Siduu iigu kaa dul raray, ridada ila helay kalgacal, ruuxaaga igu dhex jiro, meel buu raran igaga shiday. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Guriyo reer ma wada yagleelaa.
Waa hagaag, codkii macaanaa ee Nimco Yaasiin iyo heestii Ilays baan kugu raadiyaa. Intaa haddii aynu kaga soo noqonno, waxaynu ku noqonaynaa dhinaca dhambaalada kala duwan iyo dhegeystayaasha noo soo diraya fariimaha hambalyooyinka. Dhambaalla meher wacan aan u ciyaarayaa, weji farxadlana kusoo dhaweynayaa. Waxaa dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin Filsan Guddoon Cali, Ikraan Guddoon Cali, Asad Guddoon Cali, Muntaas Cabdi, Aamine Aadan Ismaaciil, Amaal Cabdi Xaashi, Gaasire Cabdi Isaaq iyo caruurteeda, Ayaan Axmed Yuusuf, Kaltuuna Aw Maxamed Cabdi Xaashi Aadan. Dhammaantood hambaliyo bogaadeen iyo meher wacanba waxay gaadhsiinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya arooska iyo aroosada Rudwaan Rabadaan Cabdi Kaliil iyo marwadiisa Nimco Mahdi Maxamed Ileeye oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Gabiley. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiree nabadgala, aamiin.
Waa hagaag Raxmaye, hambalyataas lamida waxaa dirayaa dhegeystayaasha amba asxaabta magacyadoodu ay kala yihiin Aadan Abiib Ciise, Nimco Cabdi Aar, Axmed Abiib Ciise, Shiine Abiib Ciise, Maxamed Axmed Abiib iyo weliba Sacde Koosaar Cabdi, ayay Caasho Ismaaciil, Deeqa Abiib Ciise, Faarax Aadan Cawil iyo weliba Saade Cabdi Lixle. Dhammaantood asxaabtaasi iyo weliba kuwo kale waxa ay hambalyo meher wacan ay u dirayaan Ridwaan Rabadaan Cabdi Kaliil iyo weliba marwadiisa Nimco Mahdi Maxamed Ileeye oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Gabiley. Waxaan leenahay labadaa qoysee soo biiray isku waaraa noqda kuwii isku waaraa ee kala hela ubad kheyr qaba.
Waa hagaaga dhegaystayaal, haddii intaa dhinaca dhambaalada aynu ku yar hakino, markan waxaynu milicsan doonaa dhinaca khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya barnaamijkeena Imaqashii Ima Dadaali. Barwaaqoy, bal hadda dhegeystayaashaas soo dhawe.
Walaal, waan kusoo dhaweynaynaa, ayaad salaamaysaa?
Dhammaanba waan salaamayaa bahda warfaafinta oo dhan, aad baan u salaamaya agaasimayaasha, farsamayaqaanada, guud ahaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo soo jeediyaha barnaamijkeena idaacadeena habeenimo, Zubeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Buraaqad Saalax Ismaaciil, aad baan u salaamayaa iyo farsamayaqaanka barnaamijka inoogu sugan. Adigana walaal macan aad baan kuu salaamayaa.
Walaala qaali, anna waan kaa qaaday, adigii reer Gumrahaba waan wada salaaminaa. Waxaan leenahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida walaasha sharaf ee adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan sare.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka salaamaha.
Aad baan ugu soo dhawahay walaalo. Waa Shacayb Axmed Meydin oo jooga degmada Baki iyo gobolka Awdal. Adiga iyo waan salaamayaa inta kale farsamada ku haysaba.
Walaalo, waan kaa qaaday.
Marka hore waxaan ka salaamayaa ehelka iyo asxaabteeda, ugu horreeya labadeeda waalid, aabahay Maxmed Meydal Bile iyo hooyada Xabiib Cilmi Jaamac iyo asxaabteeda dhammaan oona soo koobi karayn, iyo bahda Radio Hargeysa iyo adiga oo barnaamijka daajiro magacaaga fiican maanta iminka hadda se ku garanayaan, aadna ku salaamaya.
Sax walaalo, waan kaa qaaday aniga iyo dhammaan reer
Shacabka Somaliland baana hal waxaan yar rabaa inaan su-aal u diro.
Haye.
Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa nabadda ilaashada, iyo gaar ahaan shacabka gobolada Kaawdal ayaan leeyahay waa nabadgelyada waa inaynu ilaashanaa badeenna iyo dalkeenna, cidna inalaba laha, innaga iskale. Nabadgelyada meelaan uga soo wada jeesano, hadallada deelqaafka ah ee xumaanna mooyaane wax wanaaga tarayaan aan jirin. Hadal xuni baa layidhi colaadna nabadna waa fogeeye, colaadna wax kama taro. Waa qowlka wanaagsan aan ku hadalno, nabadda iyo dalkeenna iyo horumarkeenna aan ka shaqaysano.
Daartaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Insha Allah inay kaa qaataan, inay ku wada dhegeysanayaan baan rajeynaya aniguna walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka salaamaha.
Walaal, waan ku dhowahay, waxaan salaamaya wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Sax.
Hooyada iyo aabahay iyo walaalahay iyo ilmaadeeraday iyo saaxiibaday iyo Faarax Maxamed Guulada jooga warshada Xareedda.
Waan gartay, adiguna magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysid ba noomaad sheegin.
Waa run walaal, anigana waxaa la yidhaha Taa Ismaaciil Colaad baa idhahaa, waxaan joogaa iskuula la yidhahaa Cadawre.
Hagee ka tirsantay walaalo?
Gobolka Togdheer bay ka tirsantay walaal, gobolka Togdheer hawskiisa weeyaan. Balyaa aroosta waan diri lahaa walaal.
Haye walaal, soo daa.
Walaal, waxaan balyaa aroos u dirayaa saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed iyo marwadiisa Nuure Maxamed Cabdilaahi, arooskoodu ka dhacay deegaanka warshada Xareedda bishii 12aad een soo dhaafnay.
Waan gartay, maasha Allah.
Walaal, waxaan heestan waa iska dalban lahaa walaal.
Haye walaalo.
Heesta tiraahda walaal, si laaga rabo hele cusubkiisa laga celi lala raacay indhaha arooskeena laacay.
Haye, yaa qaada?
Wallahi fanaankii qaadi jiray magaciisiin waan ilaaway, kolley adigu heesta qaraamiga ha weeyaan.
Insha Allah walaalo, haddaan maxay toolay keedkaan idiga helna waan idiin soo deynina.
Waayo walaal, idinkana waa salaamaya.
Haye, waan kaa qaadnay dhammaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa, kuu soo dhaweynaynaa barnaamijka salaamaha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysidba.
Walaal, waan dhowahay. Marka hore waxaan ka soo hadlayaa degmada Gumburaha Banka oo ka tirsan gobolka Hawd.
Sax.
Magacayguna waa Deeq Jibriil Xuseen.
Walaal, waan kusoo dhaweynaa adiga iyo Gumburahaba.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay.
Haye walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland oo meel kasta ay joogtaba, guud iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici, taliyaha ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan baan salaamaya.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii iyo aabahay, walaalahay, bulshada inta magacayga siinteen garanayninba waan salaamaya.
Sax. Haye walaalo, annaguna waan ku salaamayna, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.
Dhegeystayaasha u dambeeya ayaynu furi doonaa isla barnaamijkeena dhexdiisa intaynu ku guda jirno, balse dhinaca suugaanta iyo heesta markan aanu idiin soo qabanayno ayaa halkudhigeedu yahay Ladnaan Kuwaara. Waxaana heestan naga soo codsaday mid ka mida dhegeystayaasha nagala soo hadlay khadka telefoonka, waxaana codkiisa macaan inoogu qaadi doona fanaankii Cumar Shooli. Naga hantiya.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada. Sida layhir cadceedeed, cirkoo sagal ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Sida layhir cadceedeed, cirkoo sagal ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele libaantay ahaada.
Malogsha labiyada ka murayo lamahiisa fidiya arooskiinu laacay. Sida laha malogsha labiyada ka muraayo lamahiisa fidiya arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye labadii ubad leh libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye labadii ubad leh libaantay ahaada. Sida beerladaawo webigii ku liico mirihii lulaysa arooskiinu laacay. Sida beerladaawo webigii ku liico mirihii lulaysa arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye labadii raxayste libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye labadii raxayste libaantay ahaada. Ladnaan, ladnaan.
Waa hagaag, aynu intaa kaga imano heestii Ladnaan uu inoogu luuqeynayay Cumar Shooli. Inaad ka wada hesheen ood madaxa wada ruuxayseen ayaan rajaynaynaa dhegeystayaal. Aynu ku noqono dhinaca dhegeystayaasha iyo weliba fariimaha dhanka maseejyada ood noogu soo dirtaan lambarka aad telefoonada naga soo wacdaan. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Nimcaan Barre oo jooga xaafadda Jigjiga Yar. Marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Imaqashii Madadaali, annaguna waanu ku salaamaynaa, middaa mid lamida ayaanu hawada kusoo diraynaa. Waxa uu yidhi: waxaan hambalyo meher wacan aan u dirayaa arooska iyo weliba aroosada Suhayb Cabdi Biixi iyo Asmaa Xasan Cumar oo uu aqalgalkoodu ka dhacay deegaanka Cabdi Samed oo ka tirsan Faraweyne. Waxa ay leeyihiin ambaba waxa uu leeyahay noqdaa reerkii lagu nasta ee lagu nagaado, wada jira aqalgala. Aamiin, aamiin baan anaguna leenahay.
Dhinaca telefoonada u dambeeya, bal hadda Barwaaqoy u fur khadka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhawow, kusoo dhaweynaa barnaamijka salaamaha. Magacaaga yaadka ka soo hadlaysidba?
Waa faraho ka soo hadlaya tuulada Kaydar.
Haye walaalo, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Deeqa Yuusuf Axmed oo halkan kayga fadhida, Asmaan Iidle Axmed.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday Xaali Yuusuf. Waxaan salaamayaa Amran Iidle Axmed Faarax. Waxaan salaamayaa Raxma Abuudheeri. Waxaan kaloo salaamayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Gebi ahaantiina waan idin soo wada salaamayaa.
Dhammaantay waan kaa wada qaadnay annagoo anigoo ka mas-uula. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, lagu soo dhaweynaynaa, magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysid iyo ciddaad salaamaysidba?
Magacayga walaala waa Muna Aadan Ducaale oo joogta Go-aanta oo ka tirsan degmada Beer ee gobolka Togdheer.
Dhammaantiin adigii reer Togdheerba waan soo wada dhaweynaynaa iyo degmadaba.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horeyntii adaan ku salaamaya iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta.
Walaal qaali, aad baad u mahadsantahay. Anna hawadan kaasoo salaamaya, middaa mid lamid hawadan kusoo dirayaa.
Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday Caashisada Axmed Daahir iyo aabahay Aadan Ducaale.
Iyo dhammaan walaalaha iyo caruurtooda iyo dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka iyo maqashiya madadaali aan ku wada xidhana, iyagana waan salaamayaa.
Sax.
Habeen wacana wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kalaamka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, waan salaamaya Muuse Biixi Cabdi.
Sax.
Iyo ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa taliyayaasha ciidamada qaranka, golaha wasiirada waan salaamayaa, iyo golaha guurtida, golaha wakiilada, dhammaan waan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan tahay.
Sax, iyaguna inay kaa wada qaadeen ku wada maqlayaan baan rajeynaya walaala.
Walaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin salaamaya sida fiican ee quruxda badan leh ee aad noogu soo diyaarisaan barnaamijka. Annagoo guryaha ayaga joogna aad halkaa nooga wadaan, aad baad mahadsantihiin walaal.
Aad adigaa u mudan walaala, haye.
Gabagabadii suugaaneed ee barnaamijkeena imaqashii ima dadaali ayaa dhegeystayaal soo gaadhay iyo heestii aanu idinku macasalaamin jirnay. Barwaaqoy, heestaa ugu dambeysa bal dhegeystayaasha usoo qabo.
Waa hagaag Raxmaye, heestii ugu dambeysay barnaamijka Imaqashii Madadaaliyan aynu dhegeystayaasheena usoo qabanayno waxa uu halkudhigeedu yahay "Markaan da-da jiray 15". Wada garate ayaan filayaa dhegeystayaal. Heestaasi waxaa inoogu luuqeyn doonaa fanaankeenii weynaa Xasan Aadan Samatar.
Heestaas ayaan dhegeystayaal idinku macasalaamaynaynaa, idinku dhaafaynaa. Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno, waxaa barnaamijka farsameeyey Maxamed Amiin Cabdiqani, waxaana tabinta barnaamijka qeyb ka ahayd Barwaaqo Xasan
iyo weliba Raxma Abu Hureyra.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dokhayga markaanu saan tegey. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dokhayga markaanu saan tegey. Naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay, naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay, abwaaqadadayo midaanini. Naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay, naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay, abwaaqadadayo midaanini.
Habayntii Somali Toral Music, Maxamed Wardi.
Dabeecadeeda gaariyo barandulaan tilmaami, inkoo damba samee ku horo dunida maashay waa guri. Midabka biyo dahabsiidoodii ishaan daymada ka bogano jeedaalada wow daweyo nabadii. Midabka biyo dahabsiidoodii ishaan daymada ka bogano jeedaalada wow daweyo nabadii. Cashaqan mudabadan mudabadan idaashaday, riyadataan doonisteedii hurdada deris kulaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqolay, harbaydarale adiga tahay, harbaydarale darale adiga tahay. Cashaqan mudabadan mudabadan idaashaday, riyadataan doonisteedii hurdada deris kulaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqolay, harbaydarale adiga tahay, harbaydarale darale adiga tahay.
Daacadaadii dubaaqay ka jeclaystay naftayda midii ay ku degilay harbaydarale adiga tahay harbaydarale adiga tahay. Doodiyo kulankeeni barashada dexdiyo hadalkaagii macaanaa daway samirkiyo dulqaadkii iimaankiyo daacadaadii dubaaqay ka jeclayste naftayda midii ay ku degilay harbaydarale adiga tahay harbaydarale adiga tahay. Doodiyo kulankeeni barashada dexdiyo hadalkaagii macaanaa daway samirkiyo dulqaadkii iimaankiyo daacadaadii dubaaqay ka jeclayste naftayda midii ay ku degilay harbaydarale adiga tahay harbaydarale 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 adiga tahay.